Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa shahaadada ama maragga, markhaati furka iyo axkaamta uu leeyihi. Walaa tuqbalu, lama aqbalay buu uhi, shahaadatu lacmaa, qofka indhahala markhaati furkiisa, ilaa fii khamsatin, shan meelood mooyaane, fii bacdi nusakh khamsi mawaadica, meelo oo shana mooyaane. Markaa qofka indhahala wuxuu yihi maraggiisa lama aqbalayo, waayo shahaadada waxaa loo shardiyaa qofku wuxuu ka markhaati kacayaa hadduu yahay ficil, alibsaar baa loo shardiyaa, inuu ficilkaa iyo cidda sameynaysaba u arkayey. Waxa uu ka markhaati kacayaa hadduu yahay qowla, in sidaa la yidhi, waxaa loo shardiyaa asamc oo ah qowlkaa inuu maqlayay, walibsaar, qaa'ilka oo ah qofka qowlkaa yidhi inuu arkayey. Marka qofka indhahalana dee araggii baa ka maqan, walihaada lama aqbalayo maragiisa ilaa shan meelood mooyaane. Walmuraadu waxaa loola jeedaa buuhi bi hadihi alkhamsati, shantaa uu yidhi markhaatiga qofka indhahala waa la aqbalayaa, maa shaygii baa looga jeedaa yahbutu sugma bilistifaadati, faafitaan uu faafo oo dee warkiisu dadka uu wada gaadho. Markaa waxaa faafa ee dad warkiisu dadka uu wada gaadho dad fara badani ay sheegaan oo laga aamin yahay inay been ku ballamaan, hadday doonayaan faasiqiinba ha noqdaan iyo addoomiyo dumare, shaygaa qofku markhaati waa ka noqon karaa haba indhalaadabe. Waayo arrimaha had iyo jeer ale istifaadada ku sugma, inuu warkoodu faafo ku sugmaa, waa arrimo mu'abada oo dee muddadoodu ay dheeraato, sida guriga ama beertaa inuu hebel leeyahy, ama qofkaa inuu hebel dhalay, ama qabiilada reer hebel inuu ka mid yahay qofkaasi. Marka mar walba arrintaa bilowgeedii in markhaati loo helaa way adkaanaysaa. Marka waxaa lagu kaaftoomay bilistifaadati baa lagu kaaftoomay. Marka mana odrhanayo waxaan maqlay dadkoo sidaa leh, taasi shaki bay keenaysaa. Waa inuu idhaahdo ashhadu bimowti fulan, hebel inuu dhintay baan markhaati ka ahay. Dhimashadiisa miyuu goobjoog u ahaa? Maya, inuu dhintay baa warkeedu u faafo dad fara badan ay sheegeen. Ama waxaan markhaati ka ahay hebel inuu ina hebel yahay, ama shaygan beertan ama guriga inuu hebel leeyahay, ama hebel inuu hebel xoreeyey. Laakiin ashhadu ana fulanan maata ficil ka dhigi maayo, hebel inuu dhintay ayaan markhaati ka ahay odhan maayo, bimowti fulan dhimashadiisaan markhaati ka ahay odhanaya, laakiin inuu dhintay oo ficilka ah odhan maayo. Ficilku de wixii aynu sheegnay buu u baahan yahay, faacilkii la arkayay dee markuu dhimanayay. Haddaba wax kastoo qofka indhaali ka markhaati furi karama waxaa shardi ah inuu yahay maa yahbutu bilistifaadati? Maya. Mowdka iyo nasabka iyo kuwaas iyo almilku lmutlaq iyo kuwaasay istifaadadu shardi u tahay, oo marka dee la isla dhex maro ee dad fara badani ay sheegaan, taa qofkuu markhaati kaga noqon karaa, yaanu goobjoog ba u ahaani saddexda. Laakiin kuwa ka dambeeya iyaga istifaado looma shardiyo. La soco warkaas. Maa yahbutu bilistifaadati waa saddexda hore un, inta ka dambaysa istifaado looma shardiyo. Saddexda horena waa almowt walnasab iyo almilku lmutlaq. Mithlu lmowti, dhimashadii oo kale weeye, iyo wanasabi, nasabkii abtirsiintii. Lidakarin, xaalo nasabkaa loo sugayo qof lab aw untha mid dhadig, min abin aabbe xaggii looga sugayo o laleeyahay dee waa ina hebel, aw qabiilatin ama qabiilo xaggeed looga sugayo o laleeyahay waa reer hebel.
Wakada saasoo kale waxaa alumu hooyadii ihbutu waa sugmayaa nasabku nasabki fiiha iyada waa ku sugmaya bilistifaadati buu ku sugmaya, in dad fara badan ay sheegaan in qofkaa heblaaya ay dhashay cala lasaxi. Markaa nasab dee sharciya oo xagga hooyadii ma jiro, waa nasabkii luqawigaah buu ujeedaa. Ilahay baa udcuuhum liaabaa'ihim. Markaa qofkaasi inuu dhintay adoon dhimashadiisii goobjoog waa markhaati waad ka noqon karta. Haddii dee warka dhimashadiisu aada u faafo, dad fara badan oo been inay isku waafaqaan ama ay ku ballamaan aanay suurtoobini ay sheegaan, saasoo kale nasabki. Wa mithlu lmilki weeye, waa sida lahaanshii almutlaqi ee aan sabab ku qeydnayn, isaguna istifaado uu ku sugmaya. Weligeedba waxaa la odhan jire o dadkao dhan bay odhan jireen beertaa hebel baa leh, waad ka markhaati furi kartaa arrintaas adoo markuu iibsanaya ama dhexlaya aan ogeyn, ama gurigaa hebel baa leh. Waayo milkiga mutlaqa wuxuu ga jeeda mid aan sabab ku xidhnayn. Marka ka sababta ku xidhan xukunkiisa muxuu noqonayaa? Labaa loo kala qaadayaayo, haddii sababtu tahay wax istifaado ku sugma sida dhaxalka oo kale, dee isna markhaati waa ka noqon karaa qofkii indhaha lahaa, ila maa yahbutu bilistifaadati oo dhan markhaati buu ka noqon karaya. Haddii sababta shaygan qofku uu ku mulki ay tahay ee qofkan uu sheegay markhaatiga ahay sababaan istifaado ku sugmin, sida iibka oo kale inuu iibsaday, taa markhaatiga kama noqon karo. Hadduu leeyahay guriga hebel baalo wuu iibsaday hadduu idhaahdo, oo miyaad ogeyd markuu iibsanaya? Maya, dee waa istafaada dalika, arrintaa warkeedaa soo burqado meel walba ka dhacay, laga yeeli maayo taa, waayo sabab buu u tiiriyey milkigii aan istifaado ku sugnaan. Watarjamatu wa mithlu tarjamati, turjumaadii oo kale weeye. Halkaa laga bilaabo istifaado lama shardiya la soco, oo qofka indhaali mutarjim waa laga dhigi karaa. Tarjamaduna de waa nooc min ashahaada, ile wuxuu leey hebel hebel sidaasuu yidhi buu leeyahy, qof buu ka turjumaya oo ka afqaadaya. Wax aragti u baahanna maaha, dee codkiisa inuu maqluun baa ku filan. Wa qowluhu uu yidhi wamaa shaygii uu markhaati ka noqon kara qofka indhaali shahida bihi uu goobjoog u ahaa qabla alcama intaanu indhabeelin, saaqitun waa mid dhacsan fii bacdi nusakhi lmatn. Macnaahuna waxa weeye ana alcamaa qofkan indhaali low taxamala shahaadata, hadduu maraggaa xambaarto fii maa shaygii uu marag ka noqonayo yaxtaaju u baahan lilbasari arag qabla curuudi alcamaa, indhala-aantu intaanay soo darin lahu ee caleyhi isagaanay ku soo darin, uma camiya dabeetana uu indhabeelo bacda dalika markuu arrinkaa markhaati ka noqday dabadeed, shahida waa ka markhaati furayaa markanuu indhabeelay bimaa shaygii taxamalahu uu markhaatiga ka noqday isagoo indhaqaba. In kaana waa hadduu yahay almashhuudu lahu ka uu marag furayo iyo wa caleyhi ka uu ku marag furayaaba macruufay alismi waannasabi, kuwa magacooda iyo nasabkoodaba la garanayo. Oo shaygaa wuxuu markhaati ka ahaa uu arkayey uu maqlayey isagoo indho qaba, intaa dabeed buu indhabeelay, isagoo indhala markhaati waa ka noqon karaa. Marka adaa taxamulu shahaadun baa loo shardiyaa alibsaar, laakiin adaageeda looma shardiyo weyaan macnuhu. Maxaa shardiya? Waa inuu dee dadkii magacoodii garanayo, oo hebel oo reer hebela ayaa hebel oo reer hebel waxaa ka iibiyey. Haddaanu garanahayn magacoodii iyo nasabkoodii maragiisu ansixi maayo. Waxaa iyaduna garashada lamida dee hadduu labadiiba gacmaa ku hayo, kana isagoo indhaqabuu markhaati ka ahaa iibkooda, kana gacanta midig buu ku haya, kana gacanta bidix. Kaasi inuu baayici yahay midig waa garanaya, kaasina mushtarigii inuu yahay. Dam isagoo saa gacmaa ugu haya buu indhabeelay, xataa haddaanu garanahayn kan magaciisa iyo nasabkiisa, arrintaa markhaati waa ka noqon karaa. Waayo kii wax iibsaday kan inuu yahay gacanta uu ku hayo dee waa huba, kii wax laga iibiyena kan inuu yahay. Wamaa shahida bihi wuxuu wamaa shaygiina markhaati buu ka noqon karaa ka indhaali shahida bihi uu goobjoog u ahaa, ama shahida uu ka markhaati furay bihi isaga, shahida uu ku furay dhe bihi isaga cala almadbuuti qofkii uu qabtay.
Aladii dabadahu biwadci yadihi caleyh watacaluq bihi, kii uu iska laalaadiyey. Wa suuratuhu, madbuudkaa suuradiisu waxa weeye an yuqira inuu qiro shaksun qof fii uduni acma, mid indhale dhegtiisa uu ku qiro, bicitqin inuu addoon xoreeyey, aw talaaqin ama gabadhii inuu furay, ama maalba dee, lishaksin qof uu u qiro, qofkaasoo yacrifu uu garanayo kan indhaali ismahu magaciisa wa nasabahu. Wayadu waxaal yadu dalika alacma, kaa indhaha lee dhegta loogu sheegayo gacantiisuna calaa ra'si dalika almuqiri, kaa arrinkaa qiranaya madaxiisa ay saarantahay. Fayatacalaqu waa ku dhegayaa alacmaa kii indhaha laha bihi kii wax qiranayay, wayadbituhu uu dabdinaya, uu koobaya, u qabanaya, xataa yashhad caleyh ilaa uu ku markhaati furo ayuu sidaa u haynaya, bima samica wuxuu maqlay minhu isaga uu ka maqlay cinda qaadin uu kaga markhaati furo. Ninkani dhegtu u saaro wuxuu yihi islaantii waan furee, waa hebel reer hebele, islaantiina waan furay, markhaati kaahu, ama qofkaa tusaale waxaasaan u hibeeyey ama waxaasaan ka hibiyey, tana wuu hayaa, sidaasaan u hayey ilaa qaadiga hortiisa uu kaga markhaati furayay, taana marag waa ka noqon karaa. Walaa tuqbalu lama aqbalaya buu ihi shahaadatu shaksin qof maragii, qofkaasi oo jaarin u xaasilinaya linafsihi naftiisa nafcan waxtar, walaa daaficinna lama aqbalayo maragiisa mid difaacaya canha naftiisa ka difaacaya dararan dhib. Marka naftiisu xaqiiqatan ugu soo jiidaya waxtar, ugu xaasilinaya ama dhib uu kaga difaacaya, ama xukmanba. Xukumku waa addoonkiisii uu ganacsiga u idmay ama mukaatabka ahaa, wax nafci ugu jiro markhaati kama noqon karo wey, wax dhib ka difaacayana markhaati kama noqon karo. Wakadalika qofka isaga barhka ah libacdihi, wax ilmihiisii u soo jiidaya nafci ama waalidkii nafci u soo jiidaya marag kama noqon karo. Waxiinaidin markaa aanu marag ka noqon karin arrinkaa, turaddu waa la celinayaa shahaadatu sayidi haddaba ka addoon kale maragiisa licabdihi u marag furo, addoonkiisii alma'duuni leh ee loo idmay isagu u idmay fi tijaarati ganacsiga. Dee kaasaa dee arrintan oo kale laga filan karaa moogta, ka kale ila tasaruf ma lehe. Wa mukaatabihi iyo maragga u furo addoonkiisii uu la kitaabooday, waayo kaana dee siifada addoonnimo weli xidhiir buu la leeyahay, ila waxaa dhici karta inay kitaabadu meesha ka baxdo sooma, addoonkii uu iscajzi geliyo addoonnimadiisi dib uu ugu noqday. Kitaabu axkaami alcitqi ay alictaaq, xoreynta axkaamteeda kitaabii ka hadlay weeye. Marka alictaaq waa ismu masder oo actaqa ka yimi, hadduu masder ahaan lahaa dee cataquu ka iman lahaa, cataqana waa laazim, actaqa ayaa maxay ayaa mutacadiya, laakiin cataqa lafteeda bimacnaa actaqa waa loo isticmaalaa, la soco, oo cataqa cabdahu ee actaqa waa la iska idhahdaa. Wa huwa buu ihi ay alcitqu xoreyntu luqatan maakuudu waa mid laga soo qaatay fii luqati alcarab min qowlihim ay yidhaahdaan cataqa wuu madax banaanaaday alfarqu, manaa dhashii shimbirtu. Goormaa la idhahdaa? Idaa taara markuu duulo oo istaqala oo hooyadii ka madax banaanaado. Marka addoonkanna dee marka la xoreeyo dee inuu duule bay ka dhigan tahay oo dabarkii laga furay addoonnimada waanu madax banaanaaday. Wa sharcanna waa isaalatu milkin lahaansha suulintii weeye, can aadamiyin qof bani aadama laga suuliyo, laa ilaa maalikin, iyadoo aan mid kaloo yeelanaya loo wareejinayn milkigii, taqaruban ila Allahi tacaala, dhowaansho ilaahay loo dhowaanayo awgiina arrinkaa loo sameeyo. Oo asal ahaan dee cidqigu waa qurba weeye, walow qofku yaanu qurbo u niyeysan be. Marka hadda la soco halkaa uu yihi isaalatu milkin, dee addoonka wuu lahaa qofkani, marka wuu xoreeyey macnaheedu lahaanshihii buu ka suuliyey wey. Bani aadam laga suuliyey waxaa meesha ka baxaya shimbir iyo xayawaan iyo hadduu idhaahdo milkigaygu waan ka suuliyey ama waan xoreeyey, xoroobi maayaan, milkigiisuna ka suuli maayo inuu cid ku wareejiye mooyaane. Taasi tasyiibkii bay noqonaysaa. Geelaygii Lahaanshahaygii waan ka suuliyey, cidna isagoon ku wareejin oon siin, ma ansaxaysa taas. Marka isaalatu milki waxaa ka fiicnaa inu dhaha isaalatu riqi, ile waqfiga laftiisa waxaa lagu sameeyaa shayga qofku waqfiyo milkigiisi uu ka suuliyey. Sida saxiixaana isagu ma laha markuu waqfiyo, cidduu u waqfiyeyna ma laha. Laa ilaa maalikina waxaa looga jeedaa shayga hadduu milkigiisii ka suuliyo oo cid uu ku wareejiyo, cid kale milkigii uu galo, taana dee cidqi lama idhaahdo. Hadduu addoonkiisi cid u hibeeye tusaalahaan. Wakharaja waxaa ku baxay biaadamiyin, aynu nihi bani aadam in milkiga laga suuliyo, atayru shimbirihii sida xamaamkii oo kale, walbahiimatu iyo xoolihii sida xayawaankii sida geel iyo lood iyo adhigiyo. Falaa yasixu ansixi maayo cidquhumaa. Waa xaaraan inuu idhaha anu milkigii waan ka suuliyo, anigu ma lihi. Ma cid baad siisay? May, meelihiisaa iska joogay, anigu milkigii waan ka suuliyey, ma ansaxaysa taas. Hadduu laakiin iska sii daayo biqasdi libaaxa, uu dhahdo ciddii heshaaba ha iska cunto, taas iyadu way bannaantay. Wayasixu waa ansaxaya. Haddaba cidqigu dee shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Arkaantii waxaa ka mida muctiqa, ka xoreeye ee muctaqa iyo siiqadii. Muctiq waa xoreeye, almuctaqna waa la xoreeyey, catiiqna waa la dhaha. Wayasixu mid walibana shuruud buu leeyahay. Wayasixu waa ansaxaya alcidqu xoreyntii min kulli maalikin buu ka ansaxaya, mid kastoo addoon kale, midaan addoonka lahayn ma ansaxayo xoreyntiisu, ilaa biniyaabati inuu ku xoreeyo mooyaane. Waa qofkan lebuu weli u yahay mas-uul, oo waa qof waala ama waa qof yar, cidqi baana ku waajibay, uu ka xoreyn karaa, amaba dee waa loo wakiishay arrintaas. Kaa maaligaayo jaa'isil amri ee jaa'is tasarufi, miduu tasarufka maalkiisa ku tasaruf u furan yahay ah. Tasarufoo amarka waxaa looga jeedaa tasarufka amar makhsuusa weeye. Wa fii bacdi nusakhi jaa'isi tasarufi fii milkihi, yani milkigiisa inuu ku tasarufo ay u bannaan tahay, milkigiisa tasarufkiisa uu ku fulayo sharcan, oo waa qofka qaangaadhka amiirka qaba rashiidkee dee safiih aan ahayn, mukhtaarna waa inuu yahay oo arrintaa waa inuu doortay, ahlan lilwalaana waa inuu yahay, mid walaha yeelan kara waa inuu yahay. Falaa yasixu ansixi maayo cidqu gayri jaa'isi tasarufi, tasarufkiisu mid aanu banaanayn, takrifalka maalkiisa oo ku takrifalaa mid aanu banaanayn, xoreyntiisu ansixi mayso. Wadalika sabiyin weeye, sida ilmi yaraa hadduu addoonkiisa xoreeye ma ansaxayso. Wa majnuunin mid waalana xoreyntiisu ansixi mayso. Wa safiihin na xoreyntiisu ansixi mayso, kii bilaal jeclada ahaa xayiraadda la saaray. Wa muflisinna waa lamid isaguna, mufliskuna dee maalkii deyntii lagu lahaa maalkiisi ka badato, intii yaradii lagu soo gaadhaa loo xayiray dadkii deynta ku lahaa. Hadday addoome ku jiraan markaa dee ma xoreyn karo, hadduu xoreeyana xoreyntiisu ansixi mayso. Wa qowluhu uri wayaqacu uu dhacayaa, siiqadii buu halkana kaga hadlayaa hadalkii dee uu ku dhacayay cidqigu xoreyntu. Wayaqacu waa dhacayaa cidqigu bisariixil cidqi, bisariixil ictaaqi, xoreyn ereyga ku cad ee bilafdi sariixi fi lictaaq. Kada fi bacdi nusq wa fi bacdi wayaqacu u dhacaya alcidqu bisariixi lcidqi buu ku dhacaya. Marka cidqiga hore cidqiga dambe way kala duwan la socdo. Wayaqacu wuu dhacayaa alcidqu xornimadii ah bisariixi lcidqi ee bisariixi lictaaqi xoreynta. Markaa ta hore waa aharkii, ta dambana waa ficilkii, waa ictaaqii. Waclam ogow buu ihi ana sariixahu ereyada ku cad xoreynta ee la isku waafaqsan yahay, kuwo kaleba waa jiraan laakiin waa la isku waafaqsanayn. Alictaaqu weeye, wataxriiru weeye, iyo wamaa tasarafa wixii ka sarfooma ka farcama minhuma. Marka ictaaq iyo dee taxriir iyo soo masterkii ma ictaaq dee waa ismu master, taxriirkiina waa master, masaadirtuna sariix maba noqotaba. Dee hadalkiisana saasaa laga fahmaya inay masaadirtu sariix noqoto. Marka dee waa masaadir oo dhami waa kinaaya weye, baabkeeda kinaaya ku tahay, haday talaaqtii hadday cidqi tahay hadday wax kale tahayba. Marka waa in waxa la qadaro la idhaahdo ana sariixahu mushtaqu lictaaqi, ictaaq oo ismulmasterka ah wixii laga ishtiqaaqay weye, iyo wataxriiri wixii laga ishtiqaaqay. Waa faku raqabati wixii laga ishtiqaaqay.
Walihada uu fi lmanhaj yidhi Zakariya Alansari sariixun wa mushtaqu taxriirin wa ictaaqin wa faki raqabatin buuri. Kuwan laftoodu sariix maaha masaadirtani, ee waxa iyaga laga ishtiqaaqa ayaa maxay sariix cidqiga ku ah. Waxa laga ishtiqaaqa waa maxay dee? Waxaa laga ishtiqaaqa waa inuu yidhahdo tusaale ahaan, hadduu yidhahdo ka waran anta ictaaqun, sariix buu noqonaya. Anta taxriirun, anta faku raqabatin, ma noqonaya sariix. Waxa laga ishtiqaaqay oo anta muctaqun, oo dee ismu mafcuulkii laga ishtiqaaqay dee masterka iyo ficilka oo kale dee actaqtuka iyo xarartuka iyo anta muxararun iyo kuwa lamidka. Ka anta wamaa tasarafa minhu maadaa looma baahnaynba, oo sidoodaba kuwani sariix maba ahee, wax iyaga ka sarfooba ayuunbaaba sariix. Marka cadfigu dee wuxuu iska noqon karaa cadfu tafsiir, saasumay sax ku noqon karta. Ila haddii kale laba ma kala ahae, oo inaga nidhi taa lafteeda waa in mudaaf loo qadaro oo masaadirtu sariix ma noqotee. Ka anti catiiqun inuu idhaahdo mid la xoreeyey baa tahay muxararun. Walaa farqa buu ihi, wax farqii fi hada arrinkan dhexdiisa, ay fii wuquuci alictaaq bisariix alcitq, ereyadaa sariixa ku ah inuu cidqigu ku dhacayo farqi uma dhexeeyo beyna haazilin kii dheeldheeliyo wakayrihi iyo kii ay ka dhab tahay, oo hazluhu jaddun, cidqiga iyo nikaaxa iyo talaaqa iyo dheeldheelkoodu waa xaqiiqa, waan iska ciyaaraya, laga yeeli maayo qofka sida xukumka daahirka. Wa min sariixi waxaa ka mid a fil asaxi faku raqabati. Marka dee faku lafteedu waa masdaro sariix ma noqotee, mushtaqu faki raqabati, faku raqabati waxa laga ishtiqaaqo sida anta mafkuukun, anta mafkuuku raqabati iyo fakiiku raqabati iyo fakaktu raqabataka iyo kuwaa dee. Walaa yaxtaaju uma baahna asariixu ereyga ku cad ama asariixu ictaaqa xoreynta ku cadi ilaa niyatin uma baahna inuu bimacnaa niyeysto inuu rido cidqigii inuu rido. Wayaqacu u dhaca alcidqu aydan bigayri sariix buu ku dhacaa, ereyadaa ku cad kuwaanahayna waa kinaayadii, kama qaala siduu yidhi Abu Shujaac walkinaayatu wabilkinaayati buu ku dhacaa cidqu maldahi maca niyati xaale ay niya la socoto, kinaayo dhami niya u baahanta. Qowli sayidi uu yidhaa licabdi uu ku idhaahdo laa milka lahaansha lii aniga caleyka dushaada iguma sugnaan. Dee kinaayadu waa maa yaxtamil alcidqa wagayrahu, kulu lafdin ixtamala alcidqa wagayrahu waa kinaayo, haddee niya la socoto unbuu xorey noqonaya, si alaaqaba de aynu ku soo aragnay. Laa sultaana lii uu idhaahdo wax awoodi lii ama maamuli lii aniga caleyka dushaada iguma sugnaan, bimacnaa dee waan ku xoreeyey inuu saa u jeedo iyo inuu jeedo waan ku iibiyey, labadaba wax dhici kara wey, iyo wanaxwa dalika waxa wixii shabaha. Waidaa actaqa markuu xoreeyo jaa'isu tasarufi kii tasarufku u furnaa bacda cabdin buu xoreeyey addoon barhkii. Maalan waan tusaalaynayaa oo dee addoon addoonna ila waa noqon karaa qofku yahay. Cataqa waa xoroobayaa caleyhi isaga waa ka xoroobayaa jamiicuhu dhammaantii siraayatan oo cidqiga wuu ku fidayaa, oo addoonkaygii baan anigu aan wada lahaa ayaan barh xoreeyey barhna addoon buu ii yahay, ma dhacaysa taas. Hadaad tiraa gacantaadaasaan xoreeyey wuu wada xoroobaya. Muusiran sawaan waxa isku mid a kaana aya asayidu kaa addoonka uu isagu wada leeyahay barhkii xoreeye uu ka wada xoroobaya, muusiran ahaya mid maalqabeena awla ama mucsir ahayaaba. Mucayanan ahaaya mid cayiman, kaana ahaya albacdu barhkaasi mucayanan mid cayiman aw laa. Hadduu gacantaadaan xoreeyey uu cayiman yahay barhki, barhkaabaan xoreeyey ma cayina, marka rubcaabaan xoreeyey ma cayina. Waidaa actaqa hadduu xoreeyo fi bacdi nusakh cataqa, waa inaga nidha cataqa bimacnaa cataqa loo isticmaalaa, marka nuskhadaasi taasay ku timi. Shirkan sheer ay nasiiban qayb, qaybtaasoo lahu isaga u sugnaato fii cabdin addoon ugu sugnaatay, Maalan waa tusaaleynaya una dee ama addoonba ugu sugnaatay, aw actaqa ama uu xoreeyo jamiicahu addoonkii uu qeybta ku lahaa dhammaantiiba, wahuwa xaal wa isagu muusirun yahay mid waxa weeyaan hodana, bibaaqihi muusir uu ku yahay, ay biqiimati baaqihi, intaanu isagu lahayn qiimaheeda uu muusir ku yahay oo uu bixin karo. Saraa waa fidaya alcidqu cidqigii ilaa baaqihi inta kale cidda kale ay leedahayna nasiibkiisuu ka fidaya, inta kalena ku fidaya, ee alcabdi ilaa baaqi alcabd. Aw sara ama waa fidaya cidqigii ilaa maa intiibuu ku fidaya aysara uu ku hodantinoobo bihi isaga, macnaa intuu qiimeeda bixin karo oo min nasiibi shariikihi ka mid ah cala saxiix. Marka ayaga addoonkii isagu uu wada lahaa waxaynu idhi hadduu bar xoreeyo wada xoroobaya, sooma? Addoon uu qeyb ku leeyahay ayuu qeybtiisii xoreeyey ama wuu wada xoreeyeyba. Waxaa la eegayaa inta kale qiimaheeda nin bixin kara may. Inta kale qiimaheeda hadduu bixin karo addoonkaasi wuu wada xoroobayaayo, dee ninkii inta kale lahaana intaa kale qiimaheedii buu celinaya, ama inta kale bar buu qiimaheeda bixin karaa, barhkaasunbaa xoroobaya, inta kalena addoonnimada baa ku noqonaysa. Intuu isagu leeyahay horta xorowda, inta kale waxuu ku bixiye qiimaheeda haddaanu haynba oo mucsir uu ku yahayna waxaa xoroobaysa un intiisa un, inta kalena qofkii lahaabay addoon u ahaanaysa. Waana sida dee xadiidka ku timi, man actaqa shirkan lahu fii cabdin wakana lahu maalun yablugu thamana alcabdi ay qiimata baaqi alcabd quwima caleyhi alcabdu qiimata cadlin faacطaa shurakaau xisasahum wacataqa caleyhi alcabdu, wailaa haddaanu haynin maal uu ku bixiyo qiimaha inta kale faqad cataqa caleyhi minhu maa cataq, intii ka xorooday isagu xoreeyun baa xorooday, intii kalena addoon ba iska to mubacad buu noqonaya. Wataqacu way dhacaysaa asiraayatu fidistaa uu fidayo cidqigii marka uu muusirka dee yahay fil xaali bay dhacaysaa, isla markaa uu ku dhawaaqo. Markuu qiimaha bixiyo lala sugi maaye, mar allaale maruu ku dhawaaqo ayuu cidqigii ku fidaya addoonka cala ladhaari marka la eego. Wa fii qowlina oo daciifa biadaa'i lqiimati, marka uu qiimaha bixiyo inta kale qiimaheeda markuu bixiyo taqacu siraayatu biadaa'i lqiimati. Walaysa almuraad haddaba muusirka kan aynu nidhi hadduu muusir yahay addoonku barh ku lahaa barhkii uu xoreeyey, intii kalena way xoroobaysaa, dadkii lahaana intooda loo qiimeynaya qiimahoodu bixinaya. Muusir halkan waayo. Walaysa almuraad waxaa loola jeedaa maa bilmuusiri huna halkan huwa alghaniyu, haniga loolama jeedo muusirka oo kii cumrulghaalibka wax ku filan haystee looma jeedo, bal man mid baa loola jeedaa lahu isaga uu sugnaaday min almaali maal xaggii uga sugnaaday waqtalictaaqi markaa uu xoreynayo qeybtiisa ama uu wada xoreynayaba addoonka maa qadar uga sugnaaday qadarkaasoo yafi wafaynaya biqiimati nasiibi shariiki kay shuraakada ahaayeen qeybtiisa qiimaheeda wafaynaya, faadilan xaalo qadarkaasu yahay mid dheeraadka can quuti isaga quudkiisa iyo waquuti man cid quudkood talzamu isaga ay ku waajibtay nafaqatuhu masruufkoodu fii yowmihi maalinkiisa iyo waleelatihi maalinkaa iyo habeenkaas uu ku jiro. Wa can dasti thawbin dheeraad xaalo uu ka yahay isku joog maro oo yaliiqu bihi isaga ku habboonta marka xaalkiisa la eego muctiqaas. Wa can suknaa yowmi xaalo qadarkaa maalka uu dheeraad ka yahay can ujrati suknaa yowmihi maalinkiisaas iyo habeenkiisa kirada uu ku dego meeshaa uu kiro ku degan yahay hadday jirta de. Oo taas addoon ay qof wada lahaayeen ayuu xoreeyey qeybtiisii. Hadduu muusir yahay soo mayna odhan qaybta kale way xoroobaysa, qiimaheediina wuxuu u celinaya ciddii lahayd. Muusirku haddaba waayo waa mid kasta oo haysta xoolo qaybtaa kale qiimaheeda uu ku bixin karo oo dheeraad ka ah isaga quudkiisa iyo quudka cidda masruufkoodu ku waajibay iyo isku joog dharoo uu xidho iyo de kuwa mas-uulka iyo laftooda ay xidhaan, iyo hadduu kiro ku jiro maalinkaa iyo habeenkaa kiradii inuu dheeraad ka yahay unbaa shardiga. Wa kaana calayhi almuctiqi qiimatu nasiibi shariiki, kaana waxa waajibaya calayhi ee cala almuusiri ee almuctiqi ee xoreeyey qeybtiisa qiimatu nasiibi shariiki baa ku waajibaysa, ay shuraakada yihiin qeybtiisa qiimaheedii baa ku waajibaya hadduu wada bixin karaya weeye, haddii kalena inta uu bixin kara qiimaheeda.
Yowma ictaaqihi, maalinka ama waktigaa uu xoreeyey qiimo u ah. Marka uu xoreynta ku dhawaaqay qiimaha qeybta shariigiisu ay maraysaa ku waajibaysa, ka hor iyo kadib toona lama eegayo. Waayo waktigaasuu itlaafiyu qofka xoolihiisii ka baabiyey, soo ma hadde xoreyntaa qeybtiisii xoreeyey uu kaga baabiyey. Waman malaka qofka milkiye waaxidan mid min waalideyhi labadiisa waalid ka mida, kor baa u kacaane, aw min mawlidiihi ama kuwa uu dhalay mid ka mida, cataqa caleyh uu ka xoroobaya, waaxidkaasi uu ka xoroobaya. Waxaa shardu inuu isagu xor yahay, si dhamaystiran uu xor yahay. Hadduu isagu addoon yahay ama mukaatab uu yahay oo uu mulkiyo dabeetana mid ka mida waalidkiisi ama awlaaddiisi ka xoroobi maayaan. Waayo dee arrinta walaa baa ku jira, walana ma laha addoon. Goormuu ka xoroobaya? Bacda milkihi, markuu mulkiyo dabadeed yarba khalaas, ha iibsado, ha loo hibeeyo. Sawaan waxaa isku mida kaana aya almaaliku kan yeeshay waalidkii ama awlaaddiisii yeeshay in ahli tabaruci mid kamida dadka wax ku tabaruci kara shareecadu ogoshay, aw laa ama ma aha ina sabiyin wamajnuunin. Halkan minhaajka u khilaaf, minhaajka wuxuu dhaha idaa malaka ahlu tabarucin, inuu tabaruca ehel u yaho shareecadu ogoshay buu shardi uga dhigaya. Faslu fi axkaami alwalaa. Walaagu waa waxyaabaha ka dhasha, thamaraadka ka dhasha weeye, midhaha ka dhasha xoreynta. Marka haddii axkaam buu leeyahay. Wa huwa walaagu luqatan mushtaqun waa mid laga soo qaatay min almuwaalaati baa laga soo qaato, dee dhowaanshaha iyo maxabada iyo nusrada iyo macaanida noocaas, oo qofku dee qofkii xoreeyey mid u dhow buu noqonaya oo jecel oo dee u nusreeya. Asalkaa dee saasa soo ma ila gacan weyn buu ku leeyahy markuu addoonnimo ka saaree. Wa sharcanna cusuubatun waa qaraabo, sababuhaa sababteedu zawaalulmilki ay tahay lahaansha suulisteed, can raqiiqin addoon lahaanshihii uu ka suulo, addoonkaasoo muctaqin mid la xoreeye. Yacni waa shay dee qaraabada shabaha oo sababtiisu nasab iyo waxaa maaha. Sababtiisu waa maxay? Waa qof la lahaan jiray oo lahaanshihii uu ka suulay. Walwalaau bilmaddi marka la akriyo min xuquuqi alcitqi, hamaraadka iyo midhaha xoreynta ayuu ka mid yahay. Laazimna wuu yahay qofku xataa hadduu addoonku xoreeyey hadduu idhahdo anigu welihiisa dooni maayo, hadalkiisaas wax kasoo qaad male, isagun baa walaha leh, dooni maayo kaga hadhi maayo, waa xaqun oo laazimun lahu, xaq laazim u ah. Xukmuhuna ay xukmulirthi, dhaxalkii xukumkiisa bilwalaa'i lagu dhaxlo. Axkaamta walaa ka dhalata maxaa ka mid ah? Waa la isku dhaxlaa dee. Marka in wax lagu dhaxlo xukumkeeduna xukmu tacsiibi, ay xukmu tacsiibi binasab, alcasabatu binasab xukumkeedii oo kale weeye. Cinda cadamihi marka nasabkii la waayo, oo nasabka wuu ka dambeeyaa dee, waa qaraabanimo, qaraabanimada nasabka ka dambaysa. Marka qofkan la xoreeyey qof nasab ku casabeynaya hadduu jiro, walo qof ku casabeynaya ma jiro. Walihada wuxuu uri cinda cadamihi, cinda cadami tacsiibi binasab, oo cid nasab ku casabaysa haddaanay jirin, kii xoreeyey ama ka isaga xoreeyey ayaa u noqonaya maxay? Casabo bilwalaa. Sabaqa waa soo hormaray buri macna tacsiib, tacsiib macnihiisu waa soo hormaray. Waayahay fi lfaraa'idi, fi kitaabi alfaraa'id buu ku soo hormaray oo casabaya ahaa man laysa lahum sahmun muqadar xaala tacsiib, kuwo aan marka ay casabada yihiin aan lahayn qori go-an. Wayantaqilu waa guuraa alwalaau waluhu can ilmuctiqi, kii xoreeyey buu ka guuraa, oo yuu u guuraa ila dukuuri kuwa labka ah min casabatihi xaale ay ka mid yihiin casabadiisa, ee almutacasibiina weliba kuwa ku casabeeya bianfusihim. Walcasabatu binafs ayuunbaa dhaxasha walaha, oo alcasabatu maca alghayr, oo tusaale ahaan dee alukhtu maca albinti oo kale, iyagu walaha shaqo kuma laha, uma guuriyo walahu iyaga. Alcasabatu bilgayrna oo albintu maca alwalad oo kale, albintu maca alibn iyo alukhtu maca alakhi, Iyagana uma guuro. Laa ka binti muctiqihi, ka xoreeye inantiisoo kale maya. Wa ukhtihi, ka xoreeye walaashiina maya. Ka xoreeye dee inantiisu casabo way noqon kartaa, laakiin dee casaba bilgayr bay noqonaysaa. Ukhtuna casabo way noqon kartaa, laakiin maxay noqonaysaa? Casabatun maca algayr waaya. Marka raggii unbaa walaha qofkii ka dhaxlaya, kii walaha lahaa hadduu dhinto, raggii casabadiisaha ayuunbaa ka dhaxlaya, dumarkii maya. Wa tartiibu lcasabaati, haddaba casabada kala horeysiintoodu fi lwalaa, walaha lagu kala horeysiinayaa, walaha midhihiisa iyo dee faaidadiisa, dhaxalkii oo kale iyo taswiijkii iyo marka fi lwalaai, fi thamaraati alwalaa fawaa'idi tartiibin, waa sida kala horreysiintooda fi lirthi, dhaxalka lagu kala horreysiinayey. Asalku waa sidaa, waxbaa laga soo reebi doonaa. Oo alcasabatu binafsi siday dhaxalka ugu kala horeeyaan ayay ugu kala horeynayaan maxay? Walaha xuquuqdiisana, ku dhaxalkiisii iyo xaggii wilaayat taswiij iyo waxyaabahaas. Laakiin walaha laftiisay ku kala horeynayaan maaha, weli wuu wada sugmaya dhammaantood, laakiin hadha waa la kala reebreebayo, dhammaantood wuu wada sugmaya waluhu, sida casabanimaduba ay ugu wada sugmayso. Laakin aladhara, hase yeeshee qowlka adharkaahi, fii baabi lwalaa marka la joogo, waa masale ay ku kala duwan yihiin baab lwalaa iyo baab lirthi, oo asalku waa inay labadaa baab xagga tartiibta casabada ay isku mid ka noqdaan, laakiin masaa'il baa laba masalo ka soo reebaya. Asalku waxa wey fi baab lwalaa marka la joogo ana akha lmuctiqi, ka wax xoreeyey walaalkii, wabna akhiiyo ka walaalkii uu dhalay, muqadamaan waa kawo laga hormarinayo calaa jaddi lmuctiqi, ka wax xoreeye awowgii, bikhilaafi alirth, baabkii dhaxalka marka la joogay khilaafkeeda, ee binasabi wax lagu dhexleeyey. Faina alakha, walaalka iyo waljadda awowgu shariikaani weeye. Halkana yaa la hormarinaya? Akhii baa jadka laga hormarinaya. Walaa tarihu, dhaxli mayso, imra'atun gabadhi bilwalaa'i ku dhaxli mayso, walaa waxba ku dhaxli mayso, ilaa min shaksin, qof xaggii inay wax ka dhaxasho mooyaane, baasharat ay baashirtay iyadu cidqu xoreyntiisa. Oo gabadhi waxay wala ku dhaxli kartaa un kay iyadu xoreysay, ka muwarithkeedii uu xoreeyey maya. Walaysa fi nisaai turan casaba ila alatii manat bicitqi raqaba wey, aw min awlaadihi, ama awlaaddiisa waxay ka dhaxasho mooyaane, kay xoreysay awlaaddiisa waxay ka dhaxasho mooyaane, iyo cutaqaa'i, kay xoreysay dee awlaaddiisana cid nasab ku casabaysa haddaanay jirin, iyadaa wala ku casabaynaysa. Kay xoreysay kuwuu xoreeyey cid nasab ku casabaysa haddaanay jirinna, isaga iyadaa waxa wey nasab ku casaba wala ku casabaynaysa. Walaa yajuusu, ma banaana, ilaa yasixu ansix maa beycul walaa, walaha in la iibiyo, walaa hibatu, iyo hibeyntiisu toona. Waa luxmatun ka luxmati nasab. Nasabka miyaa la hibeyn karaa? Miyaa la iibin karaa? Maya. Tana waa sidoo kale. Naha nabiyu can beyci lwalaa wa hibatihi, xadiidka Bukhaari Muslim ba wariyeen. Waxiinaidin markaa laa yantaqilu, guuri maayo, alwalaa waluhu can mustaxiqihi ka guuri maayo inta yani uu nool yahay kaasi. Markuu dhintana yuu u guuraya casabadiisii, alcasabatu binafsiha unbuu guuraya. Faslu fi axkaami tadbiir, dibka xoreynta axkaamteeda ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Haadaa faslun oo khabar laga dhigo mubtadihiisa xadfan yahay, mubtadana waad ka dhigi kartaa, oo sida fiican baraan. Faslun yani hada maxalu mabxathuhu. Faslun fi axkaami tadbiiri, hada maxalu mabxathuhu. Waay, ma la odhan karaa faslan? Yani waa la baneeyey, laakin jumlo dhan baa xadfan bay markaa noqonaysa, waxa laga fiican yahay. Faslin haddii la idhaana ma banaana in majruurkii la reebo oo xarfu jarkiina la jaro. Wa huwa Tadbiirku luqatan annadar waa eegmada fii cawaaqib alumuuri, arrimaha cidhibtooda dambe la eego, yacanaa waxa ka dambeynaya arrimaha ee ka dhalanaya in la eego ayaa luqa ahaan la idhaahdaa. Waana arrin aada u fiican fii umuuri addiini wadunya, qofku hada jeer inuu cawaaqibta eego, xaaladda uu taagan yahay oo qura aanu arrinta mowqifka uu ka qaadanayo aanu ku sarjarin. Waana waxa dee shareecada oo taqaana almuwaasana bayna almasaalixi walmafaasid. Wa sharcanna waa cidqun, waa xoreyn can duburi lxayaati, nolosha dabadeed, fii duburi lxayaati, nolosha dabadeed dhacaya. Marka tacriifka waa laga fiican yahay. Tacliiqu cidqin waa in lagu xidho xoreyn bilmowti lagu xidho dhimashada, aladi huwa dubur lxayaat. Marka halkan tacliiqun cidqun uu yihi, waxaa la odhan karaa mudaafkii baa xadfano, waa tacliiqu cidqin, xoreyn waa in la calliqo, la laalaadiyo, biduburi lxayaati lagu xidho nolosha dabadeeda oo dee mowdka ah. Almuhim waa in addoonkiisa xornimadiisa geeridiisa uu ku xidho. Wadakara wuu sheegay almusanifu biqowlihi uu ku sheegay, uu yihi waman ay wasayidu, sayidkii addoonka lahaa, idaa qaala hadduu licabdi addoonkiisa hadduu ku idhaahdo mathala, waa tusaale, addoontiina waa lamide, idaa midtu haddaan dhinto ama markaan dhinto dhe, ana anigu, fa anta adigu xurun, xor baata, ama dee barhkaabaa xora buu yihi. Hadduu barhkii yidhaahna dee wada mudabar buu noqonaya. Fa huwa ay alcabdu addoonku mudabarun, waa mid dib laga xoreeyey oo bimacnaa xornimadiisii lagu xidhay mowdka sayidka, oo yactiqu wuu xoroobayaa bacda wafaatii buu xoroobaya, sayidkiisaa yidhi markuu dhintay asayidi. Min thuluthihi buu ka xoroobayaa, ay thuluthi maalihi, sayidka maalkiisa saddex meelood oo meel buu ka xoroobaya. In kharaja hadduu baxo kullu dhammaantii min athuluthi uu ka baxo, oo haddii dee thuluthkiiba uu ka badan yahay tusaale ahaan addoonka qiimihiisa ama addoonka qiimihiisa u dhigmo, wuu wada xoroobaya. Marka min thuluthihi wa maxsuubun min thuluthihi, wa ilaa haddaanu thuluthka ka wada baxahayn oo qiimihii addoonkaa thuluth ka badan, thuluthulmaalkii ka badan, oo tusaale ahaan gebigiisuba maal laba addoon buu ka tegey, labadii addoon buu mid markaa tadbiiriyey, dee addoonkii quraa thuluthulmaalki uu ka badanya soo maha, waa nisfulmaal tusaale ahaan haday isku qiimeeyiin. Cataqa waxa xoroobaya minhu mudabarkaa waxaa ka xoroobaya biqadri maa intii qadarkeed kharaja thuluthka ka baxda. Oo tusaale ahaan nisfuhu baa thuluthulmaalkii noqday, nisfu lmudabar nisfuhun baa xoroobaya de. Goorma wey? In lam tujzi lwarahatu, haddii dhaxlayaashu inuu wada xoroobo aanay ogolaan. Hadduu thuluthulmaalkii ka badan yahay oo idhaahdaan ha iska wada xoroobo annagaa ogolaanae, markaana wuu wada xoroobaya. Marka laba shardi ayuu ku wada xoroobaya. Shardiga koowaad oo ah thuluthulmaal iyo ka yar inuu yahay isagu addoonku. Shardiga labaad oo ah thuluthulmaalki wuu ka badan yahay laakiin warasadii baa ogolaatay inuu wada xoroobo. Waa sidii dee wasiyadoo kale, wuxuu ku dardaarmaa goormuu baxayay, hadduu thuluthulmaal iyo ka yar dee yahay soo ma, amaba se warasadu ay wasiyadaa ijaaseeyaan ay ogolaadaan. Kana waa sidoo kale un. Wamaa dakara wuxuu sheegay almusanifu oo tusaalaha uu yidhi ida qaala licabdihi idaa midtu ana fa anta xurun, huwa waxa uu sheegay min sariixi tadbiiri, gadaalka xoreynta ereyada ku cad buu ka mid yahay ee niyo aan u baahnayn. Wa minhu tadbiirka sariixa waxaa ka mid ah dibka xoreynta ku cad ulu idhaahdo actaqtuka waan ku xoreeyey bacda mowti, ama anta xurun bacda mowti, xarartuka bacda mowti, anta mudabarun aw dabartuka uu idhaahdo bacda mowti bayaanu odhanay.
Wayasixu wuu ansaxayaa atadbiiru dibka xoreyntu bilkinaayatina uu ku ansaxaya, alfaada xoreyn iyo wax kalaba ixtimaal aydan ku noqon sheega maca niyati xaalo niyo dibka xoreyn ay la socoto. Ka khallaytu sabiilaka inuu idhaahdo waddadaada waan baneeyey bacda mowti, ma xabastuka bacda mowti, oo tadbiirna uu niyoodo. Wayajuusu haddaba addoonkaa uu dib ka xoreeyey intuu nool yahay maxaa uga bannaan? Wayajuusu waxaa u bannaan lahu asayidi sayidkii dib ka xoreeyey addoonka an yabiicahu inuu iibiyo addoonkii uu dib ka xoreeyey ee almudabara, addoonkii uu dib ka xoreeyey fii xaali xayaatii intuu nool yahay wuu iibin karaa. Yacanaa ku sidii addoonkiisa aan waxba aanay ku tacalluqin ee addoonnimadiisu ay dhammayska tirnayd ayuu ula mucaamaloonaya, wuu iibin karaa, wuu hibeyn karaa. Marka wax hadduu ku sameeyo dee milkigiisii suulinaya, tadbiirkii wuu burayaa bay dee noqonaysa. Wasiyadiina de waa tii lamidka ahayd. Wa yubtilu waa burinayaa iibkaasi, wayubtilu waa burinayaa baycu iibintiisaas tadbiirahu, dibka xoreyntiisa uu burinaya. Hadduu iibiyo addoonkii uu dib ka xoreeyey, dibka xoreyntii inuu ka noqday bay dee noqonaysa. Walahu waxa u bannaan sayidkii addoonkiisa gadaal ka xoreeyey aydani atasaruf baa u bannaan, tasaruf fiihi uu ku tasarufo addoonkaas mudaberka ah bikulli maa shay dhammaantii uu ugu tasarufo oo yuziilu suulinaya almilka, oo iibku shard iibkoo qura u bannaan maahe, wax kastoo milkigiisa suulinaya ugu tasarufi karaa. Wadalika hibatin weeye bacda qabdihaa marka la guddoomo dabadeed, dee markaasunbay iyadu milkiga suulisaa sooma, inta ka horeysa milkigama suuliso. Aw jacali ama ka yeelistiisa uu ka yeelo kale weeye sadaaqan meher fi nikaax. Wixii milkiga suulinaya hadduu ku tasarufi karo, wixii aan milkiga suulinayna de waa min baabi lawla, icaare iyo ijaare iyo istikhdaam iyo waxaasoo dhamina way u banaayin. Almuhim kalqini weeye. Watadbiiru tacliiqu cidqin weeye, waa xoreyn in lagu xidho cidqin ee ictaaqin bisifatin in lagu xidho fi ladhari. Wa fii qowlina wasiyatu waa dardaaran lilcabdi addoonka loo dardaarmo bicitqihi, xornimadiisa loo dardaarmo. Macnaa labadaa waa tee eeg markuu leeyahay idaa midtu faanta xorun, tadbiirka uu sameeyey ma xoreyntiisii buu sifo ku xidhay, sifadaasoo maxay ah? Mowtu sayida oo qura ama wax kaloo la socda, shardi kalu raacin karaa. Wuxuu odhan karaa waxa weeyaan idaa midtu fa anta xurun in dakhalta daara. Marka ma xoreyntiisa oo uu sifo ku xidhayba mise waa dardaaran uu u dardaarmay inuu xoroobo oo uu ku yihi wasaytu laka bicitqiga bacda mowti, xornimadaadan kuu dardaarmay, yacanaa inaad xor noqoto, ila waa manface markaan dhinto. Labadaa waa tee. Qowlka adarka wuxuu leeyahy waa tacliiqu cidqin bisifa. Maxaa axkaam ka ratimaya haddaba? Facala ladhari qowlka adarka marka lagu socdo ah inuu tacliiqu cidqin bisifa yahay, low baacahu hadduu iibiyo addoonkii mudabarkaa sayidu uma malakahu, oo haddana milkigiisa uu dib usoo galo oo dib uu u yeesho isagoo weli nool, lam yacud itadbiiru, dibka xoreyntii soo noqon mayso. Marka hore iibkii baa buriyey sooma, hadduu iibka dabadii haddana yeesho dib xoreyntii soo noqon mayso. Cala lmadhabi marka wax lagu dhiso muctamadka. Oo markaa dee mafhuumku halkan muxuu noqonayaa? Haddii la yidhaahdo waa wasiyatu lilcabdi bicitqihi, dibka xoreyntii way soo noqonaysaa, may maaha, waa isku mid hadalkani. Low baacahu sayidu uma malakahu lam yucid tadbiiru, mafhuum ma leh. Oo haddii la yidhaahdo waa tacliiqu cidqin bisifayo, haddii la yidhaahdo waa wasiyatun bilcidqi, wasiyatun lilcabdi bicitqihi, hadduu iibiyo oo haddana milkigiisa dib uu soo galo, labada tii la yidhahdaba tadbiirkii soo noqon maayo. Hadalkiisa sidaa ha ka fahmeen, iska ilaali. Xukmu lmudabari addoonka dib laga xoreeyey xukumkiisu fii xaali xayaati sayidi inta sayidkiisu uu nool yahay, xukmulcabdi addoonkii xukumkiisa weeye, addoonkii alqini ee wax xornimo xidhiidh la lihi aanu ku tacalluqin. Alqinu waa kee? Waa aladi lam yatacalaq bihi shayun min muqadimaati alcidqi, Waa addoonka shay ka mida waxyaabaha hordhaca xoreynta u ah ama xornimada u ah aanay ku tacalluqin. Oo yaa ka soo horjeeda almukaatab, muqadimaat lcidqigii oo dee kitaabadaa ku tacalluqay soo mubacadkii, mudaberkii, ka cidqigiisa sifa lagu xidhay, umulwaladkii, muqadimaat lcidqi waa ku tacalluqo dee dhalista ay sayidkeeda u dhashay. Marka isagoo xagga axkaamta intuu sayidku nool yahay wuxuu la mid yahay addoonka wax cidqi xidhiidh lali aanu ku tacalluqin. Xiinaidin markaa markuu sidaa yahay takuun waxay noqonaysaa haddaba agsaabulmudaberi addoonkaa gadaal laga xoreeyey waxyaaba uu shaqaystaa lisayidi, sayidkay u ahaanaysa, sayidkaa iskale intuu nool yahay sayidku waa wuxuu shaqaysto. Laakiin markuu sayidku dhinto dibeed wuxuu shaqaysto isagaa iskale. Wain qutila haddii la dilo almudabaru addoonkii dib laga xoreeyey iyadoo sayidkiisu weli nool yahay, falisayidi sayidka waxaa usugan alqiimatu waa usugan. Tadbiirkana uu buray dee ile maxalkiisaa meesha ka baxaya, inuu bedelkiisa lacagtaa kusoo iibiyaana waajib kuma. Aw qutica ama la jaro ay cudwun oo min almudaberi kamida, gacan ama lug baa laga jaray, falisayidi sayidka alarshu baa usugan, arshulqaci oo inta qiimihiisa ay ka nuqsaamisay in la nisbaa. Wayabqa waa harhaya, waa baaqi ahaanaya atadbiiru tadbiirkii bixaali, xaalkiisu ku baaqi ahaanaya, ila addoonku uu nool yahay oo in laga jaray oo intaa uu magdhow ka qaatay tadbiirkii meesha ka saari mayso. Bibacdi nusakh xukmulmudaberi addoonka dib laga xoreeyey xukumkiisu fi xayaati sayidihi, sayidkiisu intuu nool yahay xukmulcabdilqini weeye, addoonka waxyaabihii hordhaca u ah xoreyntu aanay la xidhiidhin. Faslu fi axkaami lkitaabati. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta kitaabada, sida inay sunno tahay iyo shuruudda loo dhigo mukaatabka iyo mukaatibka iyo waxo dhan. Bikasri lkaafi fi lashhari waqiila bifatxiha kalcataaqati. Wallahu aclam, sal cala nabiyina Maxamed.